Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gudoomiyey shirka daadejinta amniga caasimadda oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha hay'adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firan. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta amniga caasimadda, daadejinta amniga ee heer waaxeed, isku xirka laamaha amniga bulshada iyo maamulka degmooyinka, iyo in si wadajira loola dagaalamo wax walba oo ka hor imaanaya amniga caasimadda. Warkan qoraalka ee kasoo baxay gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu yiri maamulka iyo saraakiisha shirka ka qayb gashay ayaa isla qaatay in qashinka uu qayb ka yahay amni darada, iyadoona gudoomiyaha gobolka Banaadir uu faray maamulka degmooyinka in laiskula xisaabtami doono nadaafadda iyo bilicda caasimadda, islamarkaana magaalada laga sifeyn doono geedka loo yaqaano geed yuhuudka, iyo inay ganaax la kulmi doonaan dadka ku xadgudba nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Shirkan oo daba socda shirkii dhawaan 17-dii bishii Abriil ka dhacay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha qaybta guud ee booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha fadhiyada madaxa bannaan, taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda saldhigyada degmooyinka ee gobolka Banaadir. Rooda Xasan Taakile, Goobjoog TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.